Siday ku warantay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana, ku dhowaada 100 maxbuus oo laga hayay kooxda Daacish ayaa ka baxsatay xabsi ku yaala magaalada Al-Shadaadi ee dhacda waqooyi bari ee dalkaasi, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka dowladda iyo xoogaga dimuqraadiga. Bandow ayaana sidoo kale la geliyay magaaladan oo la sheegay inay isku hareereeyeen ciidamada ammaanka waddanka Suuriya oo markii hore u diyaarsanaa inay la wareegaan xabsiyada ay ku xiran yihiin xubnaha Daacish ka tirsan ee halkaasi lagu hayay, sida ay sheegeen ilo wareedyo markaasi macluumaad kooban arrintani ka bixiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Suuriya ayaa ku hanjabay inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan maxaabiista baxsata oo muddada dheer lagu hayay xabsiyada, waxaana ay muujiyeen tuhun ay ka qabaan in albaabada loo furay si markaasi loo dhaawaco qeybo ka mid ah heshiisyo ay markaasi ay wada galeen madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale hoggaanka kooxda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Suuriya ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in ay si buuxda u qabsadeen magaalada Al-Shaadi, balse ay markaasi raadinayaan maxaabiista baxsatay, waxaana wadarta dadka la baadigoobayo uu ku sheegay in ay tahay 81 ka mid ah 120 ruux oo horey ugu xirnaa xabsida ay haatan ay maamulaan ciidanka dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.